Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka xoggiisa wuxuu ku saabsanaa doonaa sidii aan iskugu xiri lahayn compositionadii aan maalba mid soo samey jirnay. Saa la socotaana course-keen qaybtiisa hore waxaan soo dayhayna maalba mid muuqaal, muuqaalkaas oo adikana aad jeclaa inaad baraatikeyseen oo aad haysataan faylashiisa. Haddii aadan haysanan, qaybta Telegramka ayaa kala degi doontaan, dhib malahan. Adikana casharada meesha ku jiraan waa baraatikey kartaa mar kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xoggiisa muuqaalka idin ku tuso qaabkii aan compositionadaas aan u miday lahayn, aan iskugu xiri lahayn. Saa hadda muuqaalkayga hore ka aragteen ama qaybtan kore muuqaalkan ama qaybtan kore muuqaal ka shidan saa ka arkaysaan, waa isku xiran yihiin, macnaha lines ayadoo marayaan pen tools aan ku sameynay. Qaabkaas ayaan sameyn doonaa muuqaalkan. Waxaan sameyn doonaa si fudud ayaan u sameyn doonaa. Waxaan rajeynaya la socon doontaan. Haddana waa gudagelaynaa cashirkeena. Soo dhawaada markale. Soo dhawaada mar kale. Hadda saa ujeedaan feelasheen anaga already waa soo gashaday, main composition aan u baxsaday. Saa ogeedeenbo qayb qayb waa kuwaan ayagoo iskugu xiran. Saa ogtihiinna muuqaalkii u dambeeyay mar walba aad dhamaysaan After Effects ayaa tegaysaa, import ayaa soo dhahaysaa keliya. Intaas markaa samaysaa, failka magacaada kuu qoran ayaa la soo baxaysaa. Muuqaalkeena hadda qaabkan ayuu yaallaa, wax ma lahan oo lines oo noo xiriira. Saa ujeedaan waa iskor saaran yihiin muuqaalada. Waxaan rabaa marka inaan tuso qaybtan 3D aan ka dhigana si aan guda galno cashirkeena. Kadib markaan 3D ka dhigana, waxaan sameynaynaa annagoo meel kala taabanin inaan meeshaan banaan right click dhahno, kadibna new dhahno, kadibna camera aan soo furanaa, and then aan okay soo dhahno, anu waxba ka bedelin qaybtaas camerada. Camerada markaan right click leenahay, camera aan leenahay, create orbit matte aan leenahay, and then markuu noo soo baxaa kan ayaan ka maamulaynaa qeybaheenan compositionadeenan annagoo dhinac mar aadi doono insha Allah. Waxaan kaloo adeegsan doonaa pen tool, asigii ayaan ku darow gari doonaa qaab fudud weliba. Shaashadda ayaan iska yareynaa, control minus ama H aan taabanaya, hand toolka ayaa soo kora. Saa ujeedaana qaybtan waa dooranaysaa meesha guduudan, kadib geeska ayaa geynaysaa. Macnaha saa hadda muuqaalka xayisiinta ka arkayseen, qaybtan iyadoo shaashadda kuwaad noo shidanta qoraaladan wuxuu aadaya dhanka midigta, saa aragteen. Hadda pen toolkan soo dooranayna, danna qaybta click siinaynaa, wax yar hoos ayaan u aadinaynaa, kadibna kor ayaan aadaynaa. Intaas ayaan ku ekeeyaynaa. Okay, colorkan iska bedelana, qaybta horena waa iska jaraynaa, control shift D aan dhahayna, waa iska jarnay, and then waa dileedaynaa. Colorkan waa iska bedelinaa, qaybtan intaan colorka bedelina, qaybtan hoosaan keenaynaa, shapeskeena ayaan saarnaa. Labadan shape oo kale waa ka hoos marinaynaa, labada shape oo dambe ayaa noo maamulaya ugu horeyso. Okay, colorkiisa waa iska bedelaynaa, waxaan baxsanaynaa orange-gan oo kale. Okay, normal colorkaasaan dooranaynaa, qalinkaan qaadanaynaa, and then intaas markaan sameyna waxaan sameynaynaa marka qaybtan ayaan furaynaa shapekeena oo pen toolkan ku abaylina, kadib kor aan iskaga qaadinaa wax yar, and then anagoo wax kala sameyn content aan furaynaa, kadibna shape aan furaynaa, stroke aan sii furaynaa. Kadib qaybtan opacity waxaan ka dhigaysaa 100 si uu kugu soo muuqdo. Waa iska soo xiraynaa, hadhowtii aan u laabeynaa, toosna iskaga mudo xirin. Okay, markaan meeshan joogno waxaan rabnaa qaybtan inaan tagno. Marka B aa leedahay, position aa kuu soo baxa, keligaa siinaya adoo meeshaas taagan. Dan wax yaraa dhaqaaqay. Meesha aan taagana waa labada shape meesha iska saarnaayeen, saa la socotaan. Dhankaada midigta u jiiday qaybta hore ee tirada. Okay, intaas markaa geysaa waa wadaysaa ilaa shape-kaada kuu soo wada gelaa. Saa ujeedaan wax yar aan noo dhiman hadda xariiqada jaalaha oo soo gelayso meesha. Okay, saa ujeedaan hadda wax yar oo naga baxay. Intaas ayaan ku ekeeyaynaa normally, wax yar aan ku celinaa, laakiin tiradaas ayaa dhud ku qoranaysaa soo kugu soo galo ama waa jiidaysaa. Okay, saa ujeedaan muuqaalkeena qaybtan 3D normal aan keligaan siiyana, 3D aan ka dhigana si ay noola raacdo meeshaan aadayno. Markaan pen toolka hadda wuuna raacayaa, macnaha qaybtan click siina hadda waa pen toolka. Saa ujeedaan wuuna raacayaa muuqaalka magaca shidnay, laakiin animationna ma lahan, roundina maaha nafkiisa hore qaybta shape-keeda ujeedaan. Intaas ayaan ka sameeyanaa, aan danna qaybtiisa kale aan gudbaynaa. Okay, kana marka waxay yaraan hor u jiidaynaa, intaan hor u jiidin waa soo furaynaa, danna qaybtiisa shape-ka waa iska soo xiraynaa, waan furaynaa saad u aragtaan. Okay, button waa furanaa, qaybtan round ka dhigay, qaybtan round. Intaas markaa sameysaa waxaa sameynaysaa inaad meelahan waxba ka bedelin, ah stroke iska soo xirta sidiisa banaanbo, shape-ka dhan iska soo xiraysaa, add aa leedahay, qaybtan trim path aa raadinaya, waa kana waa ku dhufanaya, and then waxaa sameynaya inaad asiga trim path furto. Wax yar meeshaan afka horaan imaanaya anigoo joogo. Trim path markaa furto, meesha endiga ah zero water ka dhiga intaan u gudbin startiga. Endiga markaa zero ka dhigtaa tartiibkaaga, marka startiga click siinaya, key framekaaga meeshaasa ku dhejinaysaa, and then wax yaraa soconaysaa, hore u dhaqaaqaysaa. Ujeedaan waa noo soo baxay, qaybta kale oona geynaya ilaa qaybta kale aan ka dhawaahayno. Marka hadda saan u dhawaano wax yaraan soo jiidaynaa, hore nooga jiraan, laakiin saa ujeedaan pen toolka ayaan dooranayna, and then shape-ka ayaan madaxa u saaraynaa. Intaas markaa sameyna qaybtaana waa jiidayna, wax yaraan toosinaynaa. Endiga marka key framekeena tir 100 ka dhigaynaa oo startiga. Shape hadda waa noo buuxaa.
Marka waxaan rabnaa shape-ka saan inuu nagu buux keliya ma rabe, inuu noo dhamaadaan rabaa. Inta noo bilaabmo qaybtaana xeer weyneyna, halkaas anigoo taagan keyframe dhinaca naga jiro aan endiga click siiyana, aan danna wax yar hor u baxaynaa, danna 100 aan asigana ka dhigayna. Intaas markaa sameysaa afartan keyframe, waxaa sameynaysaa inaad isku hor aadiso sida labada dambe camal aad ka dhiganaysaa. Horta kan aan badino strokeena, wax yar soo laabano. Saa ujeedaan, wuu noo shaqaynayaa, wuu socdaa, wuu socdaa, and then kii uu galaya wuuna dhamaanaya, laakiin guduhu naga wada jira. Saa ujeedaan, wuu naga soo daahaya soo u socdo. Okay, qaybtan waa isla simaysaa afartan. Saa ujeedid, labada dambe say yihiin oo kale aad ka dhigaysaa. Saa ogtihiin, labada dambe say yihiin oo kale aad ka dhigaysaan. Okay, qaybtan waxay dib u celinaa, intaan dib u celin hore usoo bixina meesheeda iyadoo noo taagan, kana gadaal u dhigaya. Marka waa isla simaya afartooda, kan waa soo celinaya. Saa ujeedaan hadda laba laba, macnaha xariiqad slash camal la ka dhigay, and then shapekeena waa noo toosaya. Markaa saa ujeedaan dhexdoona marooya, saa u socono u soconayaan animationkeena. Fiiriya, waxay yaraan shido. Saa ujeedaan automatic kii kale u dhex gelaya, kii kale marka ogolaanaya, kii kale soo furmayo, animationkiisa weynaya. Wax yar waan kor u jiidaynaa ilaa iyo aan ka saarayna halka, and then waa ku sii dayaynaa miriquu ku dhahaya, automatic shape-kaas kala toosinayo, saan animationkeena noogu horanayo. Kana marka wax yar badinaynaa, 102 aan ka dhiganaa ilaa iyo. Okay, markaa inta samey asiga horta copy waa dhihi doonaa oo waa badi doonaa, laakiin intaan la gaarin waxaan rabaa inaan sameeyo qaybtan oo ii sheeg. Saa ujeedaan, afartood hadda waa isla simana. Wax yar gadaal u baxayna animationkeena, xoogaa yar speed ku furan shapekeena, pen toolkeena ku sameyna, stroke pen tool ku sameyna, xoogaa yar speed ku furan. Saa ujeedaan, gadaal u baxnay oo ujeedaan waa u dhex gelayaa automatic. Okay, iska soo xirayaa, uma baahni. Okay, wax kala sameyn maayo aniga hadda, waa ka soconaya qaybtan, laakiin asigaan copy leeyahay, paste aan leeyahay, Control C, Control V aan leeyahay. Intaasaan sameeyey, wax kale ma sameyn. Dan wax yar gadaal u baxshay, xoogaa yar inuu soo dahaa rabaa, kan kalena yellow inaan ka dhigaan rabaa, qaybta soo baxay yellow waaye, laakiin waxaa fiican inaad qaybta ku dhamaynaysa colorkeeda uu ahaadaa si uu kugu soo qurxoonaado muuqaalkaaga. Hadda aniga samplekan probaheena soo noqon doono. Qaybtaan waa kala wareejinaynaa pen toolka ah, Control sida leedahay, meesha aad pen tool ka dooranayna meesha u dhow ha ahaato, anchor pointiga meesha u dhow waa ka dooran kartaa. Keliya haddaa xagga ka dooran tiraa, qaybteeda kale makaa yeelaya oo waa isxirmaya pen toolkaaga markaas. Okay, colorkan dooranayna, right click, qalinkan qaadayna, andana colorka sidiisa u qaadayna. Okay, wax yar in horu soo bixinaa noron si isula socdaan, waxba naga dhimi mayso, maadaama hadda wax yar soo dambeeya, haddana ma arkoona shape-kii yihiin jaallaha ay stroke oo pen toolka ku sameynay aan copy ku sameynay. Marka hore aan iskaga soo bixinaa si aan u aragno labadoodana wax yar ay kala dambeeyaan, saa ujeedaan. Okay, ilaa iyo waxaan wadaynaa. Okay, kan jaalaha marka meesha cadka inuu galaan rabaa si kan kale xagga u aado oo qaybta kale u galo. Ujeedaa, kan jaalaha meel cidlaha ku dhamaanaya, macnaha saas darteed waa soo jiidaya, pen toolkan soo dooranaya, ka war shapekeena dooranaya, layerkeena anagoo meeshan taagan waxaan noo taaban pen toolkan noo dooran, kadib waan soo qolloocina wax yar, qaybtaan ku dhamaanaya, cadaankuu galaya, waxaa kasoo baxayo biladii yareeda kasoo baxayso, andana meeshaas waxaa kasoo baxaya biladii yareed. Okay, qaybtan waa iska xirayna. Qaybtan hadda waa ka dhamaanay, qaybteeda kale markaan gelayna si aadan u sii xirmayso. Okay, saa ujeedaan hadda tartiibkeena xoogaa yar computerka culusa dareemaysaan, laakiin muuqaalka caadi uu noqonaya haddii aad soo baxsataan normal. Okay, marka qaybtan waa ka dhamaanay, qaybta kale aan gudbaynaa. Saa ujeedaana waxaan ka maamulaynaa waa yacni null one-kan ka maamulaynaa, kan u koreeya layerskeena aan positionkan ku jiijiidanaa, kameradana oo noo shaqaynaysaa oo waa isku xirnaa. Okay, control shift D aan dhaha, waa iska jaraa, qayb dambe iska daleedaya, labadan inay ii yirahdaan rabaa maadaama mar hore dhamaadahayaan ba cashirkooda. Okay, kan labaadaan tegaynaa. Marka kan labaad marka intuu yaala waa kasa halkaas uu yaalaa. Waa inaad horta ogaataa markaad 3 ka dhigtaan waxaada waa isbedelaya, shaxdaada waa isbedelaya mid kamid a dhaqaajista saas la socdo. Kan maadaama sawiradii hoosan geeyeynaa, intaan kor geeynaan hoos dheeraan geeyeynaa si uu sawiradaas kale hoos maadaama ka imaanaya ayagana position ku xiran yihiin, si qurxoon si usoo galaan hoosaan geeyeynaa, kan ka dambeeyana hoosaan geeyeynaa, sababtoo asigana paperiska waaye oo kor hoos oo ka imaanaya positionkooda. Waxaan u isticmaalnaa position. Okay, qaybtan kale aan ku dhejinaynaa, hadhowtina ka bedelnaa macquul haddayna la qurxoonaa weyso, laakiin hadda qaybtaan aan ku dhejin salkan. Okay, control shift D aan leeyahay, qaybtan inaan iska jaraan rabaa oo ii sheeg maxaa la yidhaha horta key framekeena ku dhejinaynaa qaybtan si aan animationka ugu sameyno oo dhaqaaqaya move toolkii. Okay, saa ujeedaan kor aan wadaynaa, dhankaan midigtaada aan u jiidaynaa.
Okay, tiradana qaybta labaadaan hoos u jiidano. Saa ujeedaan, waxaa noo imaanaya meesheena sawiradii aan noo soo galayaan. Okay, shapeka jaalaha intuu strokegaas kuu muuqdo, shapekaada macnaha composition kugu fadhiyo. Okay, ilaa iyo normal wax yar wax yar ku dareynaa, meelahaasaan geehaynaa. Okay, hadda waa noogu fadhiyaa sawirkeena. Marka hadda waa noo soo gelaya. Okay, pen toolka koran waxaan rabaa qaybta kor markuu ka yimaado tartiib inuu kuwa mid kamid a madaxa hoos soo gelshaan rabaa. Intaan si keenayaa, Control Shift D aan leeyahay, qaybtan waa iska jarayaa. Okay, kana waa iska daleeda, qaybta hore uma baahan, qaybta dambe u baahannahay. Okay, kan marka 3D na ka dhiga waaye si uu noogu shaqeeyo oo noola raaco move toolka oo noola raaco. Okay, then waxaan sameynaynaa, sugaa. Okay, wax yar xoogaa yar culeysaan dareemayaa, laakiin dhib ma lahan, caadi waaye. No, Control Z aan leeyahay, waa daleeday. Control Z aan leeyahay, and then meeshaana kii qaadaya, dhankaanaan geenayaa, maadaama xaggiiga wada aaday, dhankaanaan keenayaa. 3D maadaama ka dhigay, dhankaas uu aadaya, sababtoo composition saxda dhankaas uu marka hore yeelay, saa ogtiin. Okay, shay baan furaynaa, adhaan leeyahay trim path. Trim path baan furayaa, and then waxaan sameynayaa zero waa ka dhigayaa endiga, startiga imaanaya, click-gaan siinaa keyframe-keena, and then hore u bixina wax yar, haddana click-gaan siinaa, 100kii aan geynayaa. Danna waxaan sameynayaa endigaan sameynayaa, dhammaad inuu yeeshto shapekeena. Meelahaasoo kale markuu joogo xoogaa yar, saa ujeedaan, waa naga dhaqaaqsan yahay. Yani animationkeena waqtiga uu samaysmaa meeluhu ku aadan yahay waa kasaa labada dhibcood, saa ujeedaan, qaybta koraa inaan ku aadino waaye. Macnaha pen toolkeena meesha kusoo baxa, sababtoo ah xoogaa ayuu kasoo horeysa, dareemaysaan. Wax yaraan kula sameynaa. Okay, meelahaasoo kale caadi waa, markuu san usii baxayo inuu kasoo dhex baxaan rabaa. Okay, endiga zero waa geeyaynaa qaybta kaleetood. Okay, wax yar kanaan dib soo celinaa si ay iskula socdaan waqtiga. Okay, marka endigana waxaan sameynaynaa 100 aan ka dhiganaa, and then madaxaan ka qabeynaa, waa ku aadinaynaa shape-ka soo pen toolkan soo dooranaa water marka hore, danna madaxaan u gelihaynaa. Okay, intaas markaan sameynaa shape-kana, keyframe-yadana saa idin sheegay waa isku aadinaysaan, saana iskugu aadinaysaan laba iyo laba. Okay, wax badan oo naga horeeya guduhu ku jira, saa dareemaysaan. Qaybtan waxaa dib soo celinaa, saa ujeedaan, waa la kala horeeyaa. Marka waxaan isla simayaa qaybtan. Okay, halkaasaan geenayaa, tan kaleetoodna halkaanaan keenayaa, and then waa shidanaa muuqaalkeena. Wax yar inaan celina noron, xoogaa yar waa naga yaraaday. Okay, intaan normal waa, laakiin waxaan ka dhigaynaa round aan ka dhigaynaa. Shape aan furaynaa, stroke, danna meeshaan waxaan ka dhigaynaa round, qaybtan round. Okay, iska soo xiraynaa. Intaan tegin qaybtan opacitygan iska badanaya, opacitygiisa xoogaa yar liidsaa dareemaysaan, iska soo xiraya marka. Okay, halkaa markaan joogo marka muuqaalkeena shidaya, intaana shidan ka hor waxaan rabaa yani usoo gelaya inaan arko kan inaan inta ka wareejiya naqanaya, qaybta yar uu ka yahay, qaybta uu yellow ka yahay inaan gelshiya naqanaysaa. Wax yar aan click siiyo. Okay, wuu noo galay, saa ujeedaan. Halkaas ayuu kasoo baxaya, andana toos wuxuu tegayaa sawiradii meeshii ku jireen. Okay, waa idin daari doonaa muuqaalka dhammaadkiisa saa u sameynay, adinkina isku day insha Allah. Haddii ay wax idinka qaldamaan dhib ma lahan. Muuqaalkan sidoo kale Telegramkana waa soo dhigi doonaa isagoo dhammaystiran, si adinkan xag ugu degsataan haddii aad u baataan. Saa muuqaalkeena ujeedaan waa isku xiran yahay. Okay, kanna midkan uu kusii xiraa, kanna wuxuu kugu sii xirayaa kii kale kugu sii xiraa kii kale. Marka annaga hadda adinkaa idiin daayay, kan waxaan rabaa inuu automatic iskaga soo baxo. Hadda qaab kale inuu samaysaan la rabaa. Okay, labadan. Okay, waxaa yar gadaal u dhigaynaa, xoogaa yar boobsiisa ku jira. Sidoo kale qeybahan waxaan ka maamuleynaa qeybteena positionka, qaabka u dhaqaaqayo compositionkeena, dhanka u aadayo aan ka maamuleynaa. Dan labadan kaleeto saa ujeedaan, xoogaa yar meeshaan isku soo xiranaa, halkaasaan ku dhajiyeynaa. Wax yarna hore aan u baxeynaa, gadaal aan dhihi rabay, danna hore aan wax yar u baxeynaa. Okay, kan marka intuu yaalaa shapekan oo compositionkan noogu dambeeyo intuu yaalaa aan fiirinayna, click-gaan sii haynaa, wax yar aan yareynaa shashadeen. Waa ujeedaan qaybtii koowaad oo yaala waa soo dejinaysaa yar, qaybta cagaartaa qabanay, hoosaa u dejinay, kadibna guduudkaan qabanay qaybtan, dana dhankaana wadaysaa midigtaada waa la ekaysiina, hoosaan u dejinaa maadaama paperiska hoos ka imaanayeen. Kan uma sameeyayna marka waxa la yidhahda pen toolkan kuma sameeyayno, kan automatic asaa u samaysan, sababtoo ah shapekiisa waxay yihiin kuwo hoos ka imaanaya, si xawli weliba kor kusoo aadayaan. Okay, waa wadeynaa.
Okay, intaas markaan geynaa waa la simeynaa wax yar. Okay, wax yaraan horu soo bixinaa maadaama wax badan dambeeyo. Intaas markaan paperiska aragna, okay, normal waa intaas. Hadda waan ujeednaa paperiska. Markuu saan usii baxo, automatic waxaa noogu soo galaa paperiskan oo kor laga soo hoos laga soo tuurayo camal qaab noocaasa. Ilaa hore waxaan u samaysanaa position, rotation iyo scale aan ku wada xiranay, saa cashirka hore kusoo aragteen. Okay, waxaan iska xiraynaa danna. Marka muuqaalkeena hadda pen tool inaan u sameeya ma raba aniga, laakiin adinka isku day inaa u samaysaan. Haddii aad u samaysaan, si qurxoon oo kugu soo baxaya paperiska adigoo madax u gelinayo, ama dhanka midig geeya ama dhanka bidix geeya, insha Allah. Hadda muuqaalkeena qaabkaana ku dhameynaa anaga saa ujeedaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalka xigaan ku kulmi doonaa, insha Allah.